Hay'adda Nagaad ayaa kulan u qabatay haweenka musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii musharaxiinta haweenka ay ugu soo bixi lahaayeen doorashada, bulshadana taageero looga raadin lahaa, ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkudhig looga dhigay "Dooro xildhibaanad". Ugu horeyna waxaa afka hay'adda Nagaad ku hadashay mas'uul ka tirsan hay'addaasi iyo Marwe Faadumo Xaaji Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Nagaad, waxaan marka koowaad maanta aanu kulanka kan u qabanay barnaamij la yidhaahdo Dooro Xildhibaanad, sidaad boodhka ku aragtaan. Barnaamijkaas oo ujeeddadiisu tahay inaan isgarab taagno oo dhiiri gelino oo hambalyayno oo u ducayno hablaha hanka siyaasadeed leh ee ka sharaxan gobolkeenna iyo degmooyinkiisa. Waxaan kale oo iyadana u diraynaa bulshada reer Sanaag fariin ah dooro xildhibaanad. Waxaa gobolkeenna ka sharaxan afar hablood oo kala ah laba hablood oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo laba hablood oo u sharaxan golaha deegaanka. Waxaan doonaynaa, haddii aynu nahay bulshada ballaadhan ee ah haweenka, dhallinyarada oo ah dadka 85% codeeya, in aynu reer Sanaag inagoo ah, inagoo aan xusbi u eegeyn, inagoo aan qabiil u eegeyn, inagoo aan si kale u eegeyn, aynu hablaha soo saaro.
Ujeeddadu maanta waxa weeye inaan dhiiri gelino gabdhahan u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa golaha shacabka ee hanka haya, dhiirigelintooda iyo inaynu bulshada ku baraarujinno inay noo doortaan gabdhaha xildhibaanada ah. Haweenku waa dadka ugu badan bulshada, maadaama ay bulshadu u badan yihiinna waa xoog fadhiida waan iminka laga faa'iidaysan xoogooda. Haweenku markay talada galaan oo gabdha inoo taliyo hogaamina aynu helo, waxay samaynayaan haweenka faraha badan ayay abaabulayaan, dabeedna xoogooda iyo kartidooda iyo awoodooda ayaa laga faa'iidaysan karaa oo ay dalka wax ugu qaban karaan. Waa sababaha aynu u rabno gabdhuhu inay u tagaan golayaasha galaan.
Haweenka musharaxiinta ee golaha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay doortaan si ay u matalaan.
Gabadh waliba waxay u hiilisaa nin. Haddaad tirahona gabadha u hiil, waxay leedahay maxaa iga galay? Ninkaad u hiilisaana maalintuu kursigaa fadhiisto albaabka kaa soo xidha. Haddaad taqaaniin xafiiskay gabadhi joogto iyadoon doorashaba shaqo lagu lahayn, dumarku albaabkeeda way garaacaan oo waa galaan. Xafiisku nin joogona baryo ayayna cid xasad ku gelaysaa. Marka horta haddaad annaga noo footaysaan iyo haddaan noo footaynba, danihiinuunbaa wax yeesheen. Dumarku waa inay fahmaan waxaad wax yeelaysaa waa dantaada, waa adigu waxay lagu qaban lahaa, waa adigu baahidaad lahayd ciddii dabooli lahayd. Dadka raggu iyagoo aan islahaynba xumeeya, baahida dumarka miyay dareemi karaan? Ma dareemi karaan. Ta carruurtana ma dareemi karaan. Marka hore waa geedsarawaaba guriga dushay ka joogaan, hoostiisa kuma jiraan. Guriga hoostiisa qofka ku jiraa ogaan karaa baahida. Tartanka waxaan u soo galay koota dambena siiya inaan raggaa odhan dalkaynu leenahay inaynu ka qayb galo. Waxaanu ku heshiinay inteennaa muuqataa aan derbigaa jabino, idinkaanu idin jabinayna.
Carqalado badan iyo mooshinno badan iyo dhibaatooyin badan waanu kasoo gudubnay. Maanta waxaa noo hadhay tii ugu dambeysay oo ah tii codkana loogu ridayey. Kolley anigu shiksi baan ahayoo kambeynkayga ugu weyn iyo ololahayga ugu weyni wuxuu yahay inaan taargid gareeyo hablaha degmada Ceerigaabo ku nool, waayo waxaan ogahay dumarku hadday codkana siiyaan ay codka noo huraan inaanu soo baxayno oo aanu noqonayno dadka ugu horeeya. Maanta waxaan idinka codsanayaa inay hablo yahow iigu hiilisaan codkiina si aan aniguna kursiga berri idinku hiiliyo.
Markaa waxaan idiin sheegayaa inaynu horta haddaynu haweennahay taa iska dhaafno. Maanta waxa weeyaan gobolka Sanaag waxaa ka sharaxan afar hablood. Inaynu xoogga saarno haddaynu nahay haween ayaynu doonaynaa inaynu gamcaa isku qabsanno.
Laakiin codkii innagaa hayna, aqalladaa inoo buuxa, ubadkii innagaa dhalay. War haweenka aan wax isaga jarro, wax iska siino. Haddaynaan istaageerin inteennan maanta aan is-sharrixin, biray han la imanaysaayoo isa soo sharaxaysaa, nasiibkooday ka qaadayaan. Waxaynu dhiganaa gobolka Sanaag inoo yaalla.
Haddaynu hablahaa soo saarro oo isberber taagno oo dhiiri gelinno oo cod siino, innagana waa layna dooranayaa.
Qaar ka mid ah haweenkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo xubno ka mid ah ragga taageera haweenka musharaxiinta ah ayaa geestooda soo dhoweeyey kuna baaqay inay codka siiyaan.
Waxa weeye guri walba waa laga codeeyaa. Haddaynu rabno inaynu soo saarno dumarka, dee guri walba laba cod dumarka ha siiyeen, way soo boodayaan. Ragga aynu qaarka kalkalooyin ku haysanana, dee inta kale aynu siino. Dib aanu isugu noqonno oo aynu dooranno gabdho firfircoon baa insha Allah Ilaahay ku beegay wakhtigoodii in Ilaahay inoo soo saaro.
Maantana waxaynu markaa aan idinkula dardaarmayaa uun, maadaama Ilaahay afartaa hablood fursad siiyey gobolkeennii oo ay ku heleen inay ka qayb galaan doorashooyinka, iyana iyaguna iyayna ugu ciilqabin inaynu cod la-aan ay gobolka ka helaan. Waxaan idinku abaabulayaa dhammaan gobolka Sanaag yar iyo weynba inaad ka qayb qaadataan.
Aniga oo dantayda raacday, haddana hablaha waan u codaynayaa, weliba in loo codeeyana waan u abaabulayaa. Halkudhigeennuna maanta waxa weeyaan dooro xildhibaanad. Waa inaynu maanta wixii hore wixii dhacay iska dhaaf. Maanta hablaha labada xisbina waan u hambalyaynayaa, UCID iyo Kulmiye hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 maadaama ay soo saareen ay xildhibaano habla ah noo oggolaadeen inay maxay tahay xisbiyadooda ka soo baxaan.
Maxay tahay waa in hablaha la soo saaro oo ujeedadeena oo ah maanta daaran inaynu hablaha maxay tahay lasoo saaro. Afartaa hablood nasiib baynu leenahay, maadaama aynu reer Sanaag maanta afar hablood leenahay.
Laakiin dumarkii isma codaynayaan ee waxay codaynayaan badankoodu ragga. Marka dumarka waxaan leeyahay, first idinku isku codeeyay marka ugu horreysa. Annaga doonnahay dhallinyarada waynu taageersannahay, codkaygana insha Allah idin garab taagannahay.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad doorataan oo soo saartaan, xuduuddiidinana muujisaan. Kaltuun baan u ololeynayay, codkaygana waan siinayaa.
Waxaan ku guubaabinayaa gebi ahaanba reer Sanaag inay haweenka doortaan labada goleba. Marka waxaan leeyahay gobolku markii horena hablo wuu soo saari jiray, iminkana wuu soo saarayaa, idinkuna haweebina.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.